جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa xaqiiqa inaynu dhammaanteen wada raadinayno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo barakeeyo wax kastoo aynu haysanno. Barakaduna waa mid ka timaada xagga Ilaahay. Waxaanan muuqaalkeennan maanta idinku soo gudbinayaa 8 arrimood oo ka mid a furayaasha barakada oo dhammaantood lagu sheegay Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kuwaasoo kale ah: furaha koowaad, akhriska Qur-aanka Kariimka, ku dhaqankiisa, baristiisa iyo barashadiisa; iyo furaha labaad oo ah xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo in la badiyo Ilaahay xuskiisa xilli kasta iyo goor kasta; iyo furaha saddexaad oo ah sadaqada, gaar ahaan sadaqada si hoose loo bixiyo; iyo furaha afraad oo ah xidhiidhinta qaraabada; iyo furaha shanaad oo ah in subaxdii xilli hore la kaco si loo raadsado arsaaq xalaala, ama marka qofku uu salaada subax tukado aanu hurdada ku noqonin; iyo furaha lixaad oo ah tukashada salaada iyo in salaada la hagaajiyo, iyo sidoo kale in lagu dadaalo in salaada lagu tukado jamaca; iyo furaha toddobaad oo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhaba loo tala saarto, oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhaba u tala saarato adigoo ficilkiina la imanaya; iyo furaha sideedaad oo ah in la badiyo istikfaarta lana joogteeyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu dariiqa saxda ina waafajiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.